Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xarunta karantiilka Muqdisho lagu hayo dad laga helay cudurka COVID-19, halka tobaneeyo kalena baaritaan lagu hayo, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Guddiga ee dowladda u xilsaartay ka hortagga cudurka coronavirus ayaa ka warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey ee cudurkaas iyo saameyntiisa. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed Jamaaludiin oo ka mid ah guddiga ay dowladda u xilsaartay ka hortagga cudurkaas oo wareysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in cudurkan laga helay dad gaaraya 5 qof oo uu sheegay in mid ka mid ah dadkaas oo cudurkan ka bogsaday. Sidoo kale waxa uu sheegay in 15 qof oo looga shakiyey cudurka coronavirus haatan karantiil ahaan loogu hayo isbitaalka Martini.
Waxaa Soomaaliya la xaqiijiyey guud ahaan 5 ruux oo laga helay xanuunka, qof kamida wuu bogsaday. Sidoo kale waxaa dad badan oo xanuunka looga shakiyey oo calaamado isku arkay oo jawaab sugaya baaritaanadii loo dirayna waxay ku jiraan xarunta lagu daaweynayo loo diyaariyey isbitaalka Martiini oo ay 4 qof ku jirto iyo dhowr iyo toban ayagana sidoo kale maxaa la yidhahdaa xarunta karantiilka ku jiro. Xarunta gurmadka degdega ah ee badqabka waxaa soo waco bukaan badan iyo dad fara badan oo talo u baahan. 18-kii ilaa 1-dii bisha Abriil waxaa 500,000 oo qof ayaa soo wacay call centerka oo badankood rabay inay macluumaad xanuunka ku ogaadaan. Qaar badan oo kamida talo iyo waxaa la siiyey macluumaadka xanuunka ay uga baahan yihiin, kuwa kalena waxaa lagu hagay xarumaha caafimaadka ee gobolada ay kasoo wactamayeen. Runtii hadda culayska ugu weyn ee jiray ee muddo aan lasoo daalaadhaceen waa baarista. Wasaaradda caafimaadku in qof kastoo u baahdo xanuunka ama isaga shakiyo ama looga shakiyo ama qof xanuunka qaba la kulmo baaris ayay u sameyneen, waa laga qaadaa, waa la process gareynaya, dibadda loo diraya inta shaybaarkeena oo weli ciladiisi farsamo ay nagu raagtay uu ka hirgelayo oo hadda warbixinta ugu dambeysa ahayn ay tahay isbuuca dambe bilowgiis maalinka Sabti uu hirgeli doono. Laakiin waxaa la dhamaystiray awoodda kale oo aan hay-adda caafimaadka adduunka ku qasabnay in maalinkii xataa haddii loo baahdo laba marin sambalada dibadda loo diro oo diyaaradda unhaas ay qaado. Shaybaarka guud ee magaalada Muqdisho ayaa howlgelaya oo aan qalabyadii kala duwanaa ee la keenay iyo wax ku saabsan wax loo yaqaano biosecurity isbitaalku u baahnaa ayaa wax laga qabanaya, ee sawir shaybaarku u baahnaa ayaa wax laga qabanaya maalmihii lasoo dhaafay oo habeen iyo maalin laga shaqaynayay. Waxaan aada ugu kalsoonahay inay howladana shaybaarkana siin doonaan warbixin rasmi ah oo Sabtii inuu howlgelaya.
Cudurkan saameeyey dunida ayay dowladda sheegtay inay ka hortegayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana sheegay in awood dowladeed ay u adeegsan doonaan ka hortagga cudurkan. Amar ka soo baxay dowladda ayaana lagu joojiyey duulimaadyadii gudaha iyo dibadda iyo weliba dhammaan qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa xubnaha Al-Shabaab ah ku dilay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu Kismaayo nooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka fuliyeen deegaano ka mid ah degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in tiro dhowr ah oo Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale saraakiisha ciidanka Jubbalandna waxa ay xaqiijiyeen in fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ay la wareegeen. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tiro gaaraysa ilaa iyo ku dhowaad 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab howlgalkaasi lagu dilay. Sidoo kale waxa uu afhayeenku xaqiijiyey in dhankooduna ay jiraan 2 dhimasho iyo 2 dhaawac ahi.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafay howlgallo isdabajooga ka fulinayeen deegaanka hoos yimaada degmada Badhaadhe. Alxamdulilah, ciidamada waxay gaareen guulo aad iyo aad u weyn, waxayna dhowr fariisimood oo ay kooxaha sharwadayaasha shacabka ka dhibaataynayeen ayay burburiyeen, waxayna khasaare lixaad leh u geysteen kooxihii sharwadayaasha ahaa ee dhiigga shacabka Soomaaliyeed banaystay. Ciidamada waxay howlgalkooda uu beeganaa inta badan wuxuu ahaa bara cayiman oo kooxaha ay ku dhumaalaysanayeen, dhammaanna waxay ka gaareen guul, waxayna dileen 10 ka mid ah kooxihii dhagarqabayaasha ahaa. Waxaa dhaawac saasoo kale u gaaray in ka badan 10-ka, waxayna u kala firxadeen kooxihii dhagarqabayaasha ahaa deegaanadii markii hore ay kasoo maleegeen dhagarta shacabka. Ciidamadan waxay ku sugan yihiin aagagoodii difaaca, waxayna kasoo gaareen howlgalkii guul. Dhanka iyaga 2 nin ayaa naga shahiiday, rag 2 ahna dhaawac weeye, alxamdulilah.
Waxaana rajaynaya hadduu Ilaahay kuwa dhaawacna Ilaahay inuu boogadhayo, kuwa shahiidayna Ilaahay inuu jannadiisa ka waraabiyo, maadaama ay difaacayeen dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay difaacayeen, ayna ka difaacayeen yeyda lagu soo diray dalka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku ah nabadgelyada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed ayay ka difaacayeen. Marka laba wiil ayaa shahiiday, labana waa dhaawac. Alxamdulillah, labada dhaawacna aad bay caafimaadkooda ugu sarreeya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa howlgallo waxa ay ka sameynayeen deegaano ka mid ahi gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa mahadsan tahay Cabdimajiid. Maleeshiya hubeysan ayaa dad shacaba xalay waxa ay ku dileen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xanad Maxamed Karaama ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka saaka idaacadda Kulmiye ee ka helayso magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay kooxaha hubeysan gudaha magaalada ay ku dileen laba ruux oo shacab ah. Dilkan ayaa si gaara kaga dhacay xaafadda Farjano ee magaalada, iyadoona labada ruux ee la dilay ay kala hayeen wiil dhalinyaro ah iyo sidoo kale qof dumar ah. Ilaa iyo haatan lama oga kooxaha dilkan geystay. Mid ka mid ah dadka ku sugan magaalada Kismaayo oo la hadla idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyay dilkan labada ruux ee ka dhacay xalay magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in dilkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil.
Waxaa lagu dilay laba ruux, wiil yar oo 15 jira Olympic baa lagu dilay, gabar xaamilo ana meesha dirisiyoonka leegada lagu dilay. Shalayna magaalada duleedkeeda ilaa daraad dad shacaba ayaa lagu xasuuqayay oo deegaanka u dhashay oo reer miyiga. Xaafadu waa laba meelood. Wiilka waxaa lagu dilay Olympic meeshii loo yaqaanay shirkaddan hadda Somtel la baxday, xaafadda Farjano ka tirsan. Gabadhana waxaa lagu dilay dirisiyoonka leegada. Aana qabiil baa loo dilay. Haa, dadkii shalay la xasuuqayo ilaa iyo daraad bay kasoo jeedaan dadkii magaalada joogay durimageeyadaha abriyada ahaa weeye.
Dhanka kale waxaa saaka degan xaaladda duuleedka magaalada Kismaayo oo dhowrkii saacadood lasoo dhaafay ay ku dagaalameen maleeshiya beeleedyo wada dega deegaanka.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ciidamo cusub oo boolis ah ay fariisimo ka samaysteen garoonka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Ciidamadan dheeraadka ee la gaarsiiyey garoonka diyaaradaha Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ayaa waxa ay yihiin kuwa boolis ah, kuwaasoo lagu kordhinayo ciidamadii hore ee halkaasi hore ugu sugnaa, kaasoo loogu talagalay ciidamadan in ay sugaan ammaanka garoonka. Sidaasina waxaa xaqiijiyey maareeyaha garoonka diyaaradaha Mukhtaar Abuukar Macalin Mukhtaar Raatib, waxaana uu sheegay in ciidamadan loogu talagalay in ay sugaan amniga garoonka, inta badanna ay ka hortagaan weeraro mararka qaar ay soo qaadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ammaanka garoonka diyaaradaha ee Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo dhowaan loo bixiyey ayaa ah mid aad u wanaagsan, sida uu sheegay maareeyaha, waxaana uu tilmaamay in haatan ay si wada jir ah ammaanka garoonka diyaaradaha ay sugaan ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa AMISOM.
Ammaanka garoonka aad iyo aad. Garoonku wuxuu lahaa hal kontarool oo laga kontaroolo, maantana wuxuu leeyahay afar oo laga jeekino oo ayna ka jirin wax dhibaata ammaankiisa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku sheego dhammaan garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere Airport inuu wareegsan yahay oo xadkiisu dhammaantiis uu wada xiran yahay, ammaankiisuna sugan yahay. Isteedka Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Hirshabeelle, oo ku yimid duruuf waddada oo xun, security-ga nabadgelyo darro ay ku kalliftay dadka culeysyadaas jira awgood, waxaan ka dhaafnay serviska laga qaado garoomada diyaaradaha ee ku yaala isteedyada kale.
Warkan ka soo yeeray maareeyaha garoonka diyaaradaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ay ku qaadayeen garoonka diyaaradaha. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsan tahay Bashiir. Maamulka Puntland ayaa sheegay in qof looga shakisan yahay caabuqa COVID-19 lagu karantiilay magaalada Garowe. Kadib shir jaraa'id uu qabtay wasiirka cadaaladda ee maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamid, islamarkaana ka mid ah guddiga ay Puntland u xilsaartay ka hortagga cudurka coronavirus, ayaa waxa uu sheegay in qof Itoobiya kasoo laabtay looga shakiyey coronavirus laguna karantiilay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Puntland ay wado qorshe ay uga hortagayso cudurkan corona, islamarkaana dadaal xoogan ay xilligan socdaan.